Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn waqtiga kan. Cayaaraha waxaanu eegi doonaa warar waaweyn oo ku saabsan banooniga oo ay ku jiraan Chelsea oo yaa habeenka laga yaabay, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan ciyaaraha Africa Cup Nation, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa xaaladda Maxamed Saalax iyo dhacdo yaablo laga soo calaamadeeyay Africa. Messi, Ronaldo wuu leeyahay niyo aniga kaama yeelayo, waa dhaawacmay, iyo Kambalowa iyo Kanowayaan kaama yeelayo baa runtii Ronaldo lagu dhagan yahay. Iyo waxaanu eegi doonaa runtii akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester iyo Benzema iyo kooxaha kale. Saaxiibayaal noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirka saxabka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Intaan programka lagu gudagalayna aan u ducin walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Runtii waa haweyaan maalintuna maalin wey weyaan horteeno ciyaar xiise badan ay jiri doonto Soomaaliya. Yaa waxaa maqli jiray markii birisuuxii beer lagu diri rabo xilligan oo kale 6 saacadna aad soo jeedo, yaa waxaa maqli jiray haye iska seexahe, beri yaa beri howlaa jirto, beeraa la aadaa caawada saasa haysato, anaana beri idinka dabagey doonaa, yaa beertaan u socdo aan idinka dabageynayaa. Yaa wallahi marka waxa weeyaan Chelsea ma sugi karayo. Chelsea 3 gool bay qaybtii horeba lahayd, 3 maxay tahay, 4 bay Chelsea qaybtii horeba leedahay. Marka waxa weeyaan Liverpool ha isku tashato caawa, Robinson xataa usoo laabanaya baa le runtii. Haddaad tirahdeen Maxamed oo afartii Chelsea laga dabagey, haddaad tirahdeen socda ilmaha Somaliland naga waalina, haddaad tirahdeen anigaan sii duubtay barnaamij Chelsea qaybtooda afaray leedahay, in hadda Chelsea aan sugaa yidhahdo oo beri beertii loo dheelmanayo, yaa oo beri waraabna uu jiro, beertii waraab ee iga rabta aniga oo iga rabto inaan mataqaana beri shaqa aan ka qabto, beertii iga rabto, hadda aniga ma Chelsea qaybta war baan iska habaysanaya, waa duubanaya wixiigii. Marka Chelsea qaybtood 4 gool bay leedahay, waa raaxaysanayaan ciddii lugtigood gool baa laga dhaliyay, waa allaha waa harayaan, laakiin habeenku waaba shuqulaynayaan. On gool ay ku bilaabeen, Ensa ku daray, Disasi ku daray, Palmer ku daray, hadday 6 geeyaan, hadday 8 geeyaan, kolleyba Chelsea inay soo baxday baa la arkayayo. Marka Liverpool ay isku tashato. Niman weyn baa dhegeysa reer Chelsea, nin weyn baa nahay, marada haygaridina nin afar gool baad leedihiin. Ciwaanka sheegada waxaan kusoo qorayaa Chelsea oo finalka Liverpool ku sugaysa, marada haygaridina muuqaalan duubay. Haddaad tirahdeen Maxamed Chelsea waa laga damay, haddaad tirahdeen ceeb caleeg bay noqon doontaa. Hadda kahor waxaa jiray ciyaaro taariikhda la iska dabimaada baa jiray, Milan iyo Deportivo kale. Hadda kahor Milan oo markii hore 4-1 ku badisay, habeen 4 la geeyey. Suuxii markaan soo kacnay waa yeeli weyne, anigo Milan ka seexana, ish ishaan yacyacaan ku waday Milan, aan dadka kooxaha ish ish ku wadaan bahay, yacyac ku wada maba ka seexan kariba beriga Milan. Waxaan isleeyahay waxaan inkastoo balaayo u ciyaari oo weyn, laakiin ma isdhehayn waa banooni, waa aaminsanaa wax kastana dhici karaan. Hadda Milan taxtaa Liverpool bay ka dhacday oo inta horumaray laga daba keenay. Marka marada haygaridana ciday, marka Chelsea waa soo baxday. Sababta aan waqtigan u boobsiinayna waxay tahay nayow anigu beri beer baan u dhalmanayaa iyo waa ka waaryaahe. Africa Cup of Nationna waxaa laga soo calaamadeeyey runtii in habeenka Cameroon ay xilli dambe soo baxday runtii 85 daqiiqo runtii yaa ilaa iyo 85 ilaa iyo 91. Cameroon mar dambe bay xaqiijistay habeenka ciyaaraha Africa Cup of Nation. Kolay Onana laga nastay micnaha. Fiiri ciyaarta Cameroon inta gool bilowday, yaa Cameroon intay gool ciyaarta ku horumareen baa laga bareejeeyey, baa loogu daray, bay bareejeeyeen, dhammaadkii bay ku dareen, sidaas bayna kusoo baxeen wadanka Cameroon ee Andre. Marka Onana asaaba dubuur baa leeyahay runtii balaayahela ah oo micnaha yacni waxaa lagala jeedayo kooxda ku dhaganba yaa oo bilaalakiya habeenka. Marka waddankiisa soo gudbeen Onana marka ma soo socdo xulka inuu soo reeba rabo micnaha waa la fahmay caawa keedkaa la geliyey. Zong waa fahmay, macalin Zong waa fahmay, Samuel Eto'o way fahmeen, ninkan tuug waa la fahmay inuu caawa wadanka soo reeba uu rabay oo Manchester kusoo laabto, isagoo hal kun Manchester ka maqnaanay inuu soo laabto uu rabay. Haddaba way soo baxeen caawa, way soo gudbeen, kana la fariisino. Marka Onana waa guryamaya habeenka isaga ciyaartii kuwaad wuu seegay oo Manchester uu kusoo daahay. Tii labaad markuu kusoo daahay lama ciyaarsiinba, tii labaadaa la keenay, saddexa wadankii laga kiciyey oo Senegal ka kicisay shabiqiisana ilaa 5. Habeenkan keedaa la iska geliyey, keed la iska geliyey, iyadoo hataa wadanka u baahnay inay soo baxaan. Waxa uu fahmay mataqaana tababaraha kanba inuu yahay dhibaatada uu rabo inuu Manchester ku laabo xulka inuu gabagabay inuu rabaa fahmay, waa laga diiday caawo, asaa keed la dhigay, wadankiina waa soo baxay. Haddaba 8 maalmood Africa Cup Nation Onana uu joogo, 3 gool baa laga dhaliyey, hal mar buu ciyaaray, wax badbaadina maanu samayn runtii. Oo marka waa ka sidoo kale Africa Cup Nation Liverpool laacibkeeda Maxamed Saalax baa xaalkiisa la eegaya maadaama Masar ay soo baxday. Dad badan oo reer Masar waxay leeyihin Maxamed Saalax ceeb ay ku tahay wadanka, iyadoo ay tahay inuu xataa garabkiisa taagnaado hadduu dhaawacan yahay xataa inuu Liverpool ku laabto maahan bay leeyihin runtii. Laakiin Liverpool waxay leedahay Maxamed Saalax annaga waxaan rabnaa inaan idin daaweyno, reer Masar oo idinkaan idinla shaqeynana ay leeyihin Maxamed Saalax inuu idinka soo gaaraan rabnaa.
Waa ninka waa idin sii diyaarinayna ninko, waxaan ugu soo celinayna Spain Ingiriiska waxay tahay leeyahay runtii in ninku si faras oo kale aan idinku soo daaweyno, dibna idinku soo laabtay leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Maxamed Saalax ilaa ay finalka ay ka gaareen waddankiisu waxaa loo malayn inuu kusoo laaban karo. Marka waxay leeyihiin wiilku idin daaweynaynaye, si kale ha u fahminay leeyihin runtii. Marka xaalkiisu waa halis baa le, ugu yaraan 30 maalmood, ugu yaraan 28 maalmood maqnaanaya baa le runtii. Marka wuxuu kusoo wararka, laakiin maanta Liverpool rag culus baa usoo laabanaya toddobaadyadan, min Robertson oo soo laabanaya habeenka ilaa iyo isbuuca soo socda inay imaanayaan Arnold iyo ninka kale Szoboszlai. Africa Nation sidoo kale waxaa laga soo calaamadeeyey dhacdooyinka kan warbaahinta shuqul gaaleed oo dhan ama reer galbeedka waxay soo qorayaan, waxay leeyihiin Africa Nation waxa weeyaan askarta dumarkay ku xadgudbayaan, baaritaan oo meesha ka bilaabanaya maxaa baa leeyahay runtii. Ya marka askartii waxaa leeyahay runtii dumarkii bay ku xadgudbayaan markay baarayaan baa leeyahay runtii, oo ya fafardhisay meesha ku hayaan, ya ammaan iyo howl kale uma socdaan, ammaanka meesha laga doonay maxaa waa leeyahay runtii, oo taasna waa taa. Calaa iyo xaal Falastiin baana maanta taarikh weyn dhigtay runtii. Waxay guuleysteen cayaartoodii ugu horeeyey ever ee taariikhda koobka Aasiya. Markii ugu horeysay wadankaas jugta iyo dagaalkii buuq ka socda yaa historic maanta sameeyey. Adduunkana waa iska ilmiyey maanta. Waxay leeyihin ma kuwa la laaynaya, la dhibaateynaya baa weli banoonta ciyaaraya oo weli ku guuleysanaya oo historic sameynaya. Maalid waxay yidhahdeen annaga si kastaba waxaan rabnaa, yidhahdeen, inaan calankeena adduunka horgeyno oo aanu ciyaarno. Xilli markaan ciyaarayna lasoo sheegayo aabaha waa dhintay, adoogaa abarta waa dhimatay, walaalkaa waa dhintay, adeerkaa waa dhintay lasoo sheegayay, still muhiimadeen waxay yidhahdeen calankeena inuu weli sareeyo baan doonayna ilay runtii. Marka Falastiin maanta 3-0 waxay ku dhufteen Hong Kong. Waa guushooda ugu horreeyay ever ay ka gaarayaan ciyaaraha Asia Cup weligood, waxaanay markii ugu horreysay ever u gudbeen wareegga 16-ka. Weligeed xilligan dagaal ku socdo meeshay Asia Cup ka gaartay Falastiin weligeed kama gaarin, guulna kama gaarin, iyadoo xoogaa saan ka yara roon oo dagaalka iska yaraa weligeed khubtii khushta ku socon jirtay, weligoodna wareegga amaanu gaarin runtii. Taasna waa taa. Ronaldo ayaa lagu kacay saacadii ugu dambeeyey runtii, oo taageerayaasha reer Shiina ku kacay. Shiinaha buu saacadii ugu dambe odagu joogay, halkaasuu ku tababaranay ciyaarihiina ku ciyaari lahaayeen, kadibna ciyaarta may isku diyaari lahaa. Ronaldo waxaa la soo wariyay saacadii ugu dambeeyey safarkii Chinaha ay ku tageen inuu dhaawacmay Ronaldo, taasoo keentay Al Nassr gabi ahaan bayna tiri waa boodna annaga maba ku ciyaarayna Shiino. Maxaa dhacay? Haddii Ronaldo dhaawac xataa waxay yidhahdaan waan ciyaaraynaa, laakiin odag waa naga dhac yidhahdo ma jirto, safarkeena Shiinaha waa kansilin haddii Ronaldo dhaawacmay. Marka waa kaa. Marka reer Shiina ayaa dabaal ayaa macnaha xanaaqay, iyagu waxay rabeen inay daawadaan mid kamid a ciyaartooyga ugu fiican all time kamaldaariga, laakiin way suurtagali weysay. Al Nassr waxay tiri waaba ka baxnayba qorshaan Shiina umaan, waaba laabteenba oo ciyaarihiina way joojiyeen mar haddii Ronaldo dhaawacmay oo tababar ku dhaawacmay. Walow Ronaldo markii dambe uu hadlay, uu sheegay in waxyaabaha qaar aan la kontrooli karin, anugu meesha waxaan u maadur inaan ciyaaro, laakiin waa dhaawacmay. Mid kale wuxuu yiri aniga ma yiri ciyaartoy in badan dhaawacmo, 22 sana banooniga waan soo ciyaari, tan waa igu dhacday uu leeyahay runtii. Mid kale Shino ilaa iyo 2003 2004-tii ayaan imaanay yiri, waa gurigayga labaad. Marka reer Shinow wadada iska dhaafa, anigu yaa idima necbaniyo, ciyaarihiina uma diiday inaan waddankiina ku ciyaaro. Marka hoteelkii baa lagu weeraray, taageerayaashii baa caroodeen reer China oo ciyaarta rabay odagu inay daawadaan. Marka hadda waxay Al Nassr rajeynaysaa Ronaldo inuu ugu yaraan yimaado kulanka 1-da February oo ay la ciyaarayaan tiimka Messi ee al maxaa la Inter Miami ya, kadibna waxay la ciyaari doonaan Al Hilal isbuuc kadib markay Messi la ciyaaraan, kadibna Asian Champions League bay ciyaarayaan 14-ka February. Marka kolley Messi wuxuu leeyahay wareeh Ronaldo kaama yeelayo, waa dhaawacanahay iyo saana ahay iyo Kambalowe soo diyaar garoow baa leeyahay runtii. Waa ka marka 1-da February inuu imaan karo bay Al Nassr rajeynayaan. Saacada ugu dambeyn Ronaldo waa tuu horyaalka Faransiiska weerar ku qaaday, uu yiri horyaalka Faransiiska wuxuu yiri Sacuudiga inuu baaba dhaama buu yiri moogtahay ya. Marka rag baa waxay leeyihiin Ronaldo sababtoo Ligue 1 u caayayo, waxay leeyihiin waa sababtoo Messi halkaas ka soo ciyaaray, meeshuu Messi ka soo ciyaaray buu caayay, macnaha yacni canolis ma jeclay leeyihin runtii in Faransiisku wuxuu u daba taagay ninkan uu caayinayo leeyihiin Messi baa halkaa kasoo ciyaaray bay ayuu yani ninkan ku ataagayaa meeshaas oo yacni yaa waa ka xilli Eder Militao heshiis la siiyey ilaa iyo 2028, Bellinghamna weli ku macdareynayo iska aruursanayo abaalmarintii yaa bisha Spain hadhihin La Liga iyo tii Real Madridba waa ku shuqleynaya. Manchester waxaa la sheegay in Antony iyo Jadon Sanchoba labaduba Sacuudi Pro League loo bandhigay inay ka rabaan inay wada ka iibiyaan, xilli ma la sheegay Al Nassr inay doonayso Wan-Bissaka Casemiro inay isku qaataan. Benzema waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyay go'aan inuu ku gaaray inuu ka baxo kooxda Etihad. Ilaa hadda ninkan wuxuu ku bushgareynayaa inuu kusoo laabtay Europe, inkastoo la leeyahay Man United ayaa kamid ah kooxaha doondoonaya Arsenal iyo Chelsea, haddana waxaa meesha ku jirta Lyon oo doonaysa ninkan inay qaadato Faransiiska kusoo celiso. War intuu Lyon aadi lahaa war meelaha weyn ha aado, inkastoo oday yahay, laakiin ninkan waa lagu xamaalan karaa, waa nin hore ka shaqaysanaya. Dadkiinow kooxaha Premier League ka ciyaaraan la hadlayaay. Marka Benzema saacadii ugu dambeeyey Cadaadis buu saaray baa lay tiimkiisa ilaaba ilaaba inay diraan. Sacuudina inuu marada cusub doonayaa, maxaa yeelay maalin Henderson baa ka tagay, iminkan inuu baxo ma doonayo, horyaalkii laga kala cararo. West Ham waxay khar ku saaran tahay wareegida laacibka Man City Kalvin Phillips, heshiis baa la gaaray baa lay runtii. Waa ninka sakan Man City u ciyaar kaliya afar ciyaarood. Udinese hal ciyaarood baa laga ganaaxay gurigooda inay taageer la'aan ku ciyaaraan, kadib markii maalin ay u gafeen goolhayaha Milan, taasoo keen 10 daqiiq in ciyaarta la joojiyo, goolhayaha midabkiisa ku caayeen, garoon ka baxo, la soo celiyo. Madaxweynaha FIFA xataa yiri ciyaaraha kadib waa in wax ka bedelnaa, xataa kooxdii mid dadka caysa ama aflagaadaysa midabkooda ku caysa, wuxuu yidhi xataa kooxdaas ciyaaruhu dhan baan forfeit ka qaadaynaa. Iminku marka kooxda hal ciyaar baa laga ganaaxay garoonkooda taageer la'aana. Sidoo kale taageerayaasha raggii wax ka caayay ninkan midab sooc ku sameeyey in kubadda cagta Talyaaniga aynu muddo 5 sana garoomada kala duwan ka daawanin baa la iclaamiyey. Marka waa kaayo kana waa Ronaldo Burna Brazil, waa ninka keliya taariikhda labada derbi Clasico oo Madrid iyo Barca ciyaaraan iyo Clasicodo derbiga Milan iyo Inter ay ciyaaraan labada tiimba matalay. Ninkii Barca matalay oo Realna matalay, Interna matalay oo Milanna matalay, waa nin dhinacyadaas qanacsaday isdagaali jiray, ma badna wax nooca wax sameeya. Alaa iyo xal ugu dambeyntii Liverpool laacibkii ka tegay ee 13 daqiiq keliya u ciyaaray ee Arthur Melo, iminka waxa lagu leeyahay Fiorentina wuxuu ka yahay weynka, waa isbitaaligii Liverpool mar ay soo qaadatay. Hadda Talyaaniga lagu leeyahay seasonkan tuu ka dhigayo waa laga yaaban yahay, halka Liverpool keliya 13 daqiiqo u ciyaaray. Waar saaxiib nabadgelyo.